Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Haddii Alla awooda la yiraahdo, qodobada ugu waaweyn aada warkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Waxaa maanta aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey saraakiishii ku dhimatay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Doctor Cali Macow Uweys oo maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ku dadaalaan caafimaadka caloosha. Soomaaliya maxay ka baratay labadii xilli ee COVID-19 oo dadaal weyn lagu bixiyey badbaadinta malaayiin qof oo Soomaali ah, xilli nuuc saddexaad oo coronavirus ah laga baqayo? Dood ku saabsan fahamka ismaandhaafka siyaasadeed iyo doorashada oo hadda ka dhex aloosan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo Baydhabo lagu qabtay. Diyaar garowga munaasabadda Ciidulfidriga oo si weyn looga dareemayo degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Madaxweynaha Somaliland, komishiga doorashooyinka iyo asxaabta siyaasadda oo maanta kulanku ka yeeshay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. Diyaar garooba daawadayaal, warkaasi oo faahfaahsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet.